34 sannadood kadib rajadii ay shacabka Somaliland naawilayeen oo durba haddeer albaabkeedii uu furmay, Israa'il ayaa ku dhawaaqday inay aqoonsatay madax bannaanida Somaliland. Kulan ay si toos dhinaca internetka uga wada yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Israa'il Benjamin Netanyahu, waxay ka wada hadleen danaha labada dal, iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iilna uu casuumad rasmiya u fidiyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Warka aqoonsiga ee dowladda Somaliland ayaa durba si weyn waxa u qaada dhigaya guud ahaanba warbaahinta caalamiga iyo kuwa Bariga Dhexe. Israa'il waxay noqotay dowladdii ugu horraysay ee si rasmiya ugu dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland tan iyo wixii ka dambeeyey sannadii 1991-kii. Intii kulanku ay tooska uga wada hadlayeen dhinaca hawada, waxay labada mas'uulba isla soo qaadeen muhiimadda ay leedahay in heshiisyo ay wada galaan labada dhinac. Tallaabada tanina waxay si weyn uga cadhaysiinaysaa dowladda Soomaaliya oo iyadu si adag uga soo horjeeda inay Somaliland aqoonsi caalamiya hesho. Maanta ayay ahayd markii wafdi ka socda dowladda waddanka Maraykanku ay soo gaadheen gudaha Somaliland. Waxaa dhab ahaan isbeddelaya jihadii siyaasadeed ee mandaqadda Geeska Afrika. Su-aashuse waxay tahay, waddamada kale ee aqoonsan doona Somaliland.